بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeennii tafsiirka ayaan kusoo dhex jirnay fi suurati Aali Cimraan. Maantana insha Allahu tacala wuxuu nooga bilaabanaya aayadda 92aad. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wma tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim buu nooga bilaabanaya. Lan tanaaluu, gaari ma haysaan baa layidhi, albira, samafalka ama wanaagga gaari ma haysaan, xataa tunfiquu, ilaad ka bixisaan, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin wax ka mid ah ilaad ka bixisaan, wanaagga gaari ma haysaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min shayin shay un ah, fa ina Allaha alle bihi maagaas caliimun, kii uu cilmi badan wey. Aayaddaani markay soo degtay, Abu Dalxa saxaabi la yidhaahdo beer uu lahaan jiro Bayruuxaa la yidhaahdo aad u jeclaa, kuna taali kasoo horjeedka masjidka, ayuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay musaan buuna leeyahay, haa, beertan baan ugu jeclahay," yuri, xooleyda Bayruuxaa la yidhaahdo. Beertaasna Ilaahay baan idinka Ilaahay lilaahi aan u sadaqeeyey, meeshuu Ilaahay ku tusii ku bixi, uu yidhi. Markaasuu nabigana sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Qaraabadaada u qaybi beerta." Abu Dalxa beertii u dhex tagay, qaraabadiisii u wasacay beerta, wuu u kala qaybiyey, wuuna ka dhex baxay. Dhanka hore qiblada xaggeed ay beerta masjidka kaga taallay. Haddana dee masaajidka waaba waasacayo, masjidkay gashay. Waa kaa. Yacni qofka waxaa laga rabaa wuxuu jecel yahay naftirkooda inuu wax ka bixiyo oo sadaqada Ilaahay dartii u bixiyo. Xoolaha waa aad baa loo jecel yahay. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu yaa isagana nabigu ku yidhi: "Nabi Ilaahayow, xoolihii sahmiga aan Khaybar ka soo helay ayaa wax gacantayda soo galaan ugu jeclahee, maxaan ku suubiyaa? Asalka haaya, laakiin wixii faraca ka sadaqay," uu yidhi. Beer hadday tahay miraha laga sadaqayn, lacag hadday tahay wixii faa'idaha laga sadaqayn, haddii idinka kale wax kale xoolo yihiinna waxay sii farcaan baa laga sadaqayn. Kulla dabar goynuma geedka inuu miro lahaado laga soo gurto ayaa ka fiican in asaga hal mar la goosto, la jiradgooyo. Na wax markasta sadaqaysan kartid waxay ka fiican tahay hal mar inaad sadaqaysid ayay ka fiican tahay. Kullu dacaami, dacaam kulligii, kaana wuxuu ahaa xillan, xalaal buu ahaa, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil buu u ahaa, ilaa maa kii mooye xarama uu xarimay Israa'iilu, uu Israa'iil xarimay, calaa nafsihi, naftiisa korkeed uu ka xarimay. Yacquub calayhi salaam baa laga wadaa. Min qabli, ka hor, an tunazala, intaanan la soo dejin, attawraatu, Towraat, kitaabka Towraat la yidhaahdo intaanan la soo dejin ka hor. Qolli baa layidhi: faatuu, la imaada, bitawraati, Towraat la imaada, oo fatluuhaa, akhriya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kugu run sheegaya. Aayaddan ayadana waxay caddaynaysaa qoladii reer Yuhuudeed ayaa waxay ku doodayeen sharci uu Ilaahay soo deji lamaba xarim, lama nasakho ay leeyihiin. Markaasay keeneen, waxaa la yidhi cuntada dhammaan Yacquub ood ka farcanteen xalaal bay u ahayd asaga, wuxuu iska xarimay mooye. Muxuu iska xarimay? Geela hilibkiisa iyo caanihiisu iska xarimay, laakiin sabab bay lahayd. Nabigu wuxuu iskaga xarimay waa xanuunsaday baa la yidhi. Markuu aad u xanuunsaday ayuu yidhi: "Ilaahayow, haddaa i caafimaadisid, cuntada waxaan ugu jeclay geela hilibkiisa iyo caanihiisa ee labadaasaan iska xaarantayni." Ilahay waa caafi. Marka saanay ku yimaadeen ay ka xaarantowto Yacquub calayhi salaam. Kitaabka Towraadna way ku taalla sida iyada wuu wafaaqay, waa iswaafaqeen. Shareecooyinku waa isnasakhi jireen. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu qabay oo Towraadna diidanaa addoon iyo goor xor la isla guursan karo. Nabi Ibraahim baa isla guursaday Haajari Saara. Saara waxay aragtay markuu Nabi Ibraahim ay isku agduqoobeen waxna ay dhalaynin, waa tii cajuusan caqiim laheede, ayay nabigana uu ilmo jecel yahay aragtay, ayay gabadhan tiri: "Guurso gabadhan." Gabadha markuu guursadiyey uur yeelatayna, waa tii haddana ay gabadha masayrtiyo Ilaah baa waxay min Allahi kala hadloo yidhi: "Kac makii halkaas aadi." Ismaaciil tii meesha ku dhashay. Towraad ma qabin, waa diiday taas. Addoon iyo gabar xor islama guursanayn.
Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu qabay oo Towreeddii shareecada ka dambeysay ay diideen laba walaalo la isla guursan karo, shareecadana lama qabto laba walaalo in la kulmiyo. Shareecada tusaasay u nasakhaysay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam Injiil wax badanoo Towreed lagu xarimay ayuu waxaa layidhi uxilla lakum, soo shalataan soo marnay, wal uxilla lakum bacd aladii xurima, soo mahay? Shareecada anaga noo soo degtiyo shareeca Maxamediya ayadana wax badanoo ummadahaas yani agtooda xalaal ka ahaa oo lagu xarimaya jira, kuwo xaaraamkaa lagu xarimaya jirtaa. Qaarkood waxaa looga xaaraantayn jiray dembi ay galeen. Suurat Ancaam baa ka sheekeyn baruurta iyo waxyaalaha in laga xaaraantay iyo xoolaha qaarkood, waa dunuub ay kasbadeen taasna. Marka waxaa la yidhi shareeca Ilaahay keenay lama bedelo, meesha la taagnaanine waa la bedelaa oo waabatan. Soo kitaabka aad haysatiin oo Towraadka kuma qorno in xagga Yacquub iskaga soo xarimay hilibka geela iyo caanaha, kana ay u waafaqay Towraad? Qoladan baa lagu hadlayaa. Run hadday sheegaysiin Towraadkeena la yidhi aan akhrine, la kitaab ay tirtir ku dileen waay, qalin midoobay ay la kor taagan yihiin meeshii qoosaan horay ka tiray. Faman iftaraa, qofkii abuurto, cala Allahi, alla korkii, alkadiba, been, min bacdi dalika, kaa kadib lasoo sheegay, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu unbaa aldaalimuuna ku gardarsadaa layidhi. Qul sadaqa Allahu, alla baa run sheegay. Qoladan wax laga qoraa ma leh. Yahuud inta u badan inay dad dhib badan ahaayeen ayaa laga sheekeynaa, laakiin kuwa yaro fiican waa ku jiro annagu saan u tegi doonaba. Fattabicuu, raaca, millata Ibraahiim, Ibraahim diintiisa raaca layidhi, xaniifan xaaluu yahay mid eelinayo oo xaqa xaggiisa u eelinayo, baatilka ka eelinayo, ka leexanayo. Wamaa kaana, mana ahayn Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn baa layidhi. Ina awala beytin, beyt kii ugu horreeyey oo wadica la dejiyo, linnaasi, dadka loo dejiyo, laladii kii way bibakkata, Maka ku sugnaaday, Maka la wadaa, mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey, iyo hudan xaaluu yahay hanuun, lilcaalamiin, caalamka u sugnaatay. Ayaddan waxay sheegaysaa masaajidka Maka ku yaallo, Masjid Alxaraam, awalu masjidin inuu ah. Xadiid baa jira ay saxaabada ku weydiiyeen nabiga masaajidka ugu horreeyey Maka, Masjid Alxaraam buu yidhi. Kee ku xigay? Aqsa. Meeqaa u dhexaysa? 40 sana u dhexaysa yidhi labada masjid. Qolo dhahaysaa jirta Nabi Sulaymaana asaasi iyo waxaas. Nabi Ibraahim iyo Nabi Sulaymaan yaa horreeyey? Taariikhda inay dadka la socdaana fiican. Kow, qolada Yahuudda Ibraahim ayaan kaana yahuudiyan ta ku hay meelaha la taagan Baytulmaqdis waatay u jeestaan, may u jeestaan Masjid Alxaraam oo isaga dhisay, may xaggaas u jeestaan? Tan ayaga waa lagula hadlayaa, tan ayaga waa lagula hadlayaa oo qoladan baa wax lagu dareensiinaya. Fiihi, masjidka dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun, astaamo, bayinaatun, cadcad. Maqaamu Ibraahim baa ahaaday, maqaamu Ibraahim, Ibraahim meesha ku istaagay baa ahaatay. Waa taa aragteenoo qof video iyo YouTube ka arkay iyo qof cumraysta ama xaj tagayba, waa dhagaxa yar ee dhalada ku jiro, raadka nabigana uu ku yeelo. Xaggan Kacbadu wuxuu ku jiraa sacyiga xaggiis. Awalna saa hore ugu soo sheegnay, Kacbadu ku dheganaa Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu aa waqtigiisa ka durji xogo ilaa iyo intaani adiga wuxuu ka duruqsan yahay waxaan dheereenba intaani halkaas wax yaroo adiga tiirkan maha midkaas kale camal ka duruqsan yahay, kan maha kaas camal intaa camal ka duruqsan yahay, waxweynka ma fogo. Dhexda waa la maraa, gees kale waa laga maraa, markii la dhawaafayo labada dhinac baa laga maraa oo meesha dadka dhex maraan buu taagan yahay. Waad aragtay in badan. Nacam. Fiihi dhexdiisa waxaa la aayaatun, aayado, bayinaatun, cadcad. Maqaam Ibraahim baa ahaaday. Wama qofkii dakhalahu galo beytkaas kaana wuxuu ahaay aaminan. Qof soo galay xaramka wuxuu ahaanaba ha ahaadee, aabbahaabaa soo dilay ma taaban karta. Xaramka Ilaahay jubuq hadduu dhaho, khalaas, ku noqosho ma leh. Walidaalika kuwan askarta Sacuudiga joogo dadku way dhibaan, kuwa tahriib ku tagay iyo kuwaasay dhibaan. Hadda ka hore waxaan arkaa xaramka ku jiro, waa la dhaqaya xaramka, nin Soomaali ah oo sharcilaan aha meesha jiifi. Markaasay dhiheen, "Warkac hunuuna hurdaysa." Ninkii ma kicin. Kuwa dhaqa oo masaajidka dhaqa waa diiday. Askari ay u yeeran, waxay ninkan dhaaf, waa kici.
Halkaas ayuu saxday. Haddana waa soo gaarayna, kac ay dhaheen. Markaasuu diiday tribkada, waa diiday. Askariga u imaaday, askariga saas ku buuqay, isma luuqad garanayiin. Haddana gacantuu dhab siiyey niman albaabka taagan. Albaab kasta oo xaram ka mid ah niman askari culamo iskugu jiro ayaa taagan oo fadhiyo oo xafiisay ku leeyihin, meeshay fadhiyaan. Marka kuwii u geey askarigii, ninkaanan dhibahay u yidhi, hortaa la yidhi, ninka maxaa kugu nin xaram ku jiro maxaa kugu geey? Waa iska day ninka meeshuu saxday, waa fiiri. Haddana gacantuu dhab siiyey askarkoo albaab kala joogto iyo haddana u geey daa la yidhi ninka. Waxaa laga yaaba askarigan garanayninba diinta garanayna dhici karta. Ninkii marka dambe meel kale hele, isagana laga yaababa gardarraha lagu racdaysana inuu leeyahay. Waa arkay annagoo xaramka joogno, xajna ay tahay, xaramka dhagaxa lagu dukoodo oo bannaankii le fog markaan lugta ka siin dhabna la siiyey. Haddaad sharciga wataa lagu daynaa, dee sharciga wadina lagu qabana. Ardayda jaamacadaha dhigta waxay yihiin meesha iska qulqulaan oo iska joogaan, sharcina waa haystaan. Waxaa loo moodaa dad soo tahriibiya dadkaan maaragta oo sharciga lahayn oo xajka loo diidiin. Nimankaan xajka kharash badan baa ugu fadhiya. Halka qofka hay fiisaha waxay ka qaadayaan gudaha, khaarijka maha, gudaha markii la joogo lacag $1000 ka badan. Marka balaashku ma rabaan. Laakiin hadduu beydka soo galo beentood, intaa qofaan arkay la raacdaysanayo xaramka ku cararay, askar soo fiijis. Marka waa aamin, waman dakhalahu kaana aamina waay. Hadduu galo mar lama taaban karo. Walilahi alla keligii waxaa u sugnaaday, walilahi alla waxaa u sugnaaday, cala naas dadka kuwiisa u sugnaaday, xiju lbeyti, beytka in loo xajiyo, man istadaaca ay u sugnaatay, qofkii awoodo ay u sugnaatay waay. Ilayhi xajka xaggii ninkii awooday u sugnaatay, sabiilan wadda xaggeed ayuu u sugnaaday xajka. Waman kafara qofkii diido, qofkii yani xoolahan hoo diido, jaxdi suubiyo, oo waman kafara qofkii ku kufriyo, qofkii diidaa laga wadaaye, fa ina Allaha ilaahay haniyun waa ka deeqtoonsan yahay, can alcaalamiina kaa iska dhaafa, caalamkoo dhan buu ka deeqtoonsan yahay. Culammadu waxay leeyihiin xajka ninkii diiday xoolana qabuu ku galooba. War xoolo waa qabtaa xaj, wargadaa xajin maaye, xoolahayda maan bixin karaa. Xoolo xaj kuu diiday xoolo maaha, waa xoolo bas Allah bi'i. Haddiiba gaara xajka waxaa la rabaa in la dedejiyo, lianna wax kugu dhaca ma garanaysid. Waad dhiman kartaa, waajib kugu noqday. Waad xorursan kartaa, waajib kugu noqday. Xajka hadduuba kugu waajiba gadaal looma dhiga isaga. Ta'jiil lagama rabo, tacjiil baa laga rabaa asaga, waa la dadejin. Marka dadka caamada ah oo duurashi joogo, xoolaha badan haysta, geela badan, biryahan geel lacag badan buu leeyahay, neefkii 100,000 iyo wax ka badan baa la gadaa. Dadkaasaa loo sheegay. Waxaa arkaysaa mid halaho yaroo 10 haysta, afar buu gadana iska xajina, waa ku filanta. Afar neef buu gadana ku xajina. Kow, mid baa geeliisa 100 ku dhow yahay, weligiisna xaj ma tegin. Ama magaaladan oo shan iyo lix dukaan ku leeyahay, weligiisna xaj ma tegin. Xoolaha shilimaadkan agtiisa qaayima ka leh. Inkastoo Ilaahay hidaayadii hanuunta haysto oo ninka uun Ilaahay u ogolaado inuu xajiyo, labayka dhah uu xajinayo, xoolahaad hadday gaaraan, xoolo xalaal, xaaraan lama rabo, xoolo xalaal hadday ku gaaraan waa kugu waajib, waa dadejin xajka. Laakiin ninkii diid Ilahay dan kama leh, asagaa iska dhaafa, caalamkao dhan buu Ilahay dan kalahayn hadday wada diidaan xitaa. Qul yaa ahlalkitaab, ahlkitaabow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan, biaayaati illahi, aayaadka ilahi maxaad ugu kufrinaysaan? Wallahu allana shahiidun, markhaatiyuu ka yahay, calaa maa tacmalu, waxaad suubinaysaan. Aayaddaana shalan soo marnay, aayad la mid ah. Ahlu kitaabow, maxaa aayaadka Ilaahay u diidaysaan? Aayaadka ay diidaan maxaa ka mid ah? Nidhi Nabi Maxamed sifooyinkiisa ay Towraad ku yeeleen ay diidayeen oo arkeen inuu nabi yahay, Qur-aanka lasoo dejiyay diidayeen, balkoodii ay haysteen bay bedelayeen. Qul yaa ahlulkitaab, ahlukitaabow, lima maxaad baa tasuduuna u jeedinaysaan dadka oo can sabiililah, waddada Alle xaggeed ugu jeedinaysaan? Xaqeeda ka hor istaagan yihiin oo baatil bay u jiidayaan. Man cid maxaad u jeedinaysaan aamana rumeeyey, dadki Ilaahay rumeeyey xaq ka jeedinaya, tabquunahaa xaal aad raadinaysaan ciwajan qalloc, jidka Ilaahay xaal aad qalloc la raadinaysaan maxaad dadka u jeedinaysaan way? Wa antum adinkoo shuhadaau markhaati ah. Wama Allahu alla ma ahaanin biqaafilin mid moog ama tacmaluuna waxaad suubinaysaan. Dulmiga iyo gardarada iyo baatilka iyo gardaamada aad dadka ku haysaan oo dhan Ilaahay waa ogyahay, la socaa layidhi. Nin moog maaha, asaga ayaaba idan abuuray, Iyo waxa aad suubinaysaan oo dhanba. Muminiinta lala hadlo waxaa la yidhi markii ahlu kitaab barkooda noola sheegay: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, in tutiicuu haddaad yeeshaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, yaruduukum way idin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiina kadib kaafiriin adinkoo gaala idin celinayaan, gaalnimo idin celinayaan. Ee ha yeelina. Yahuudda waxaan ay kuu sheegi dhag jalaq ha u siinin, waxa ay ku dareerinayso dhag jalaq ha u siinin. Maxaa yeele gaalnimay ku celinayaan. Islaam baa ku yimid, nabiyaa lagu soo diray, diinta lagu caddeeyey, wax kasta maxay hayaan iyaga? Warkooda aad baa loo faahfaahin doonaa galabta, meel cidlaa lasoo fadhiisin doonaa marka dambe. Inay Ilaahay ku hoos noolaadaan oy islaamaan ma ogole eh, iyo inay bilow aadan gacanta u taagtaan ay badbaadi dhahaan moogi meel kale qabadaan ma leh. Warkeeda noo imaan doonto. Lan tanaaluu gaari ma haysaan albira samafal gaari ma haysaan xataa tunfiquu inaad ka bixisaan mima kii xaggii waxaad mima kii qaarkii aad bixisaan tuxibuuna aad jeceshihiin. Kulli bixi laguma dhihin, qaar baa lagu yidhi. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan min shayin shay un ah, wax un ah, hab yar ha badnaada, fa ina Allah alla bihi maagaas caliimun kii u cilmi badan wey. Kullu dacaami dacaam cunto kulligeed kaana wuxuu ahaa xillan xalaal libani Israa'iila, reer bani Israa'iil xalaal buu u ahaa, ilaa maa shay muu xarama uu xarimay Israa'iilu Israa'iil, Nabiyullahi Yacquub calayhi salam Israiilka lagu sheegay, calaa nafsihi naftiisa korkeeda uu ka xarimay, min qabli ka hor an tunazala intaana la dejin attawraatu tawraat kitaabka la dejin, tawraat ka hor uu naftiisa ka xarimay. Qul faatuu la kaaliyo bitawraat tawraat keena oo fatluuha akhriya in kuntum daatiin saadiqiina kuwa run sheegay. Tawraat warkaan muku qoran yahay aad sheegaysaan? Waa may. Faman qofkii iftaraa abuurto cala Allahi alla korkii alkadiba been abuurto min bacdi dalika kadib, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagunba addaalimuuna kuwa gardarsiday ah. Qul li sadaqa Allahu alla baa run sheegay, faattabicuu raaca millata Ibraahim, Ibraahim markiisa raaca, diintiisa raaca, yacni millata Ibraahim, Ibraahim diintiisa raaca wey, xaniifan xaaluu yahay mid xaq uu iilanayo, baatilkana kasoo iilanayo. Wamaa kaana ma ahan Ibraahim min almushrikiina mushrikiinta ka mid mi noqon weligii. Ina awala beytin beytkii ugu horreeyey wadica la dejiyey linaas dadka loo dejiyey laladii kii weeye bibakkata Maka ku sugnaaday, mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey, hudan hanuun xaaluu yahay lilcaalamiina caalamka u sugnaatay. Fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday beytkaas aayaatun astaama bayinaatun ee cadcad. Maqaamu Ibraahim, Ibraahim meeshii istaagii ahaatay, istaagiisi ayaa ahaaday wey. Waman qofkii dakhalahu galo kaana wuxuu noqonayaa aaminan, aamin buu noqonayaa, wuxuu ka baqaayo male. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday calanaas dadka korkiisa u sugnaaday xiju lbeyti, beyt inay u xajiyaan, man bay u sugnaatay istadaaca awoodo ilayhi beytkaas inuu xajiyo sabiilan wadda xaggeed, wadda ahaan qofkii awoodo ay u sugnaatay. Waman qofkii kafara diido ku kufriyo, fa ina Allaha la haniyun waa ka deeqtoomaa can alcaalamiina caalamka, caalamkao dhan buu ka deeqtoomaa Ilaahay. Mankaas lama sheegin fil caalamkao dhan baa la yidhi. Qul yaa ahlalkitaab, ahlulkitaabow, lima maxaybaad takfuruuna ugu kufrinaysaan biaayaati illahi aayaadka Ilaahay, wallahu allana shahiidun maqaati buu ka yahay calaa maa shay korkii tacmaluun aad suubinaysaan. Qul dheh yaa ahlulkitaab, ahlulkitaabow, lima maxaad baad tasuduuna u jeedinaysaan dadka can sabiilillahi jidka alla xaggay ugu jeedinaysaan? Man cid maxaad u jeedinaysaan aaman rumeeyey tabquunahaa xaal aad la raadinaysaan jidka asagahi ciwajan qalooc, wa antum adinkoo shuhadaa markhaati ah. Wama allaahu alla ma ahanin biqaafilin mid moog cama tacmal waxaad suubinaysaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aaman rumeeyow, in tudiicuu haddaad yeeshaan fariiqan kooxa min aladiina kuwa ka mid ahay uutuu la siiyey alkitaaba waa ahlu kitaabka kitaabka la siiyey, yaruduukum waa idin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiina kadib kaafiriin adinkoo gaalaha idin celinayaan, gaalnimo idiin celinayaan. Wa kayfa sideebaad takfuruuna u kufrinaysaan wa antum adinkoo tutla la akhrinaya calaykum korkiina aayaatullahi aayaadka Ilaahi, oo wa fiikum dhexdiina u ahaaday rasuuluhu rasuulkiisa, siaad u kufrinaysaan? Waman ciddii yactasim qabsata bilaahi alle faqad hudiya xaqiiqe waa la hanuuniyey mankaas ilaa siraatin jid xaggiis baa lagu hanuuniyey mustaqiimin ee toosa. Ayadan waxaan leeyahay sidee yacni see u daganteen adinkoo yacni kitaabka Ilaahay idinku dhex akhrinayo, rasuulkiina idinku sugan yahay, seed u kufrinaysaa? Ciddii rasuulka raacda, Ilaahay jidkiisa na ku raacdo, jidka Ilaahay qaato, Ilaahay ku dhegto, cidda waa la hanuuni. Haa, Jidka Ilahay ku qaadan kii Nabi Maxamed inaad soo martoy, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum aan soo marnay. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, waa waraad iska sheegateene, nabiga raaca, fawqa maa dalabtum aad helaysaan, waxaad dalbateen wax ka siyaada ah oo ah Ilahay inuu jeclaado. Horta adiga kuma dalbinin kaas, anagaa jecelnaad ahdeen. Wayakfir lakum dunuubakum, dembigiina dhaaf, waxaad dalbateen wax ka ziyaada soo ma. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, ittaquu Allaha, Alla iska jira, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum adinkoo muslimuun, hogaansanayaal ah mooye. Ayaddan culimmadu waxay dhahaan waa la nasakhayo, fattaquu llaha ma stadactum ayaa lagu nasakhay. Laakiin culimmada qaar waxay dhaheen lama nasakhin, Ibn Cabaas ka mid yahay, ayadani ayadaas waa isbiyaaninayaan, taasay tafsiir oo tan bay sii tafsiirinaya layidhi intaad awoodda ka baq aa lagu wadaa. Mar kastaba Ilahay si dhab ah inaan ugu baqno waa nagala rabaa, si dhab ah inaan ugu baqno Ilahay waa nagala rabaa. Haaf ka baq, haafna dembi ka galma. Ilahay si dhab inaan ugu baqno waayo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun waxaa laga wadaa islaamnimada ku dadaal un intaa is ilaalin karta ilaa ay ti Rabbi ku imaato, ya ilaa ay yaqiinta, wacbud rabbaka xataa yataka yaqiin waaye, ilaa ay yaqiinta ku timaado islaamnimada ku dhegnow ayaa laga wadaa. Oo culammada leh inay waa istafsiirinayaan ayaa fiican aan fila. Taqwada markasta maadaama la iska raba islaamnimada in lagu dhintana ta u wanaagsan ba ay tahay oo maqsuudka ay tahay. Ayadan waa uu tafsiirinaya, waxaa leeyahay Ilaahay kuma kalifin ummaddan waxay awoodeen, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wusahaa layidhi. Marka takliif cabsi fowqa alcaqli lama rabo, qofka inuu hurdi waaye, hansan waaye, cuni waaye lama rabo. Qofka waa inuu Ilaahay ka cabsanaayo, laakiin haddii ka waran qofka cabsi adduunkan ay murug ka badato, cuntada ay hurdo ay kasoo dhici weyse, waxay naftiisa awoodin buu ku kalifay sooma. Ilaahay raxiim waay, Ilaahay raxiim wax yar buu kugu naxariisan. Waxtasimuu, qabsada baa layidhi, bixabli Illaahi, xarag Ilaahi, jamiican, xaala idishihiin, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, xusa, nicmatallahi, nicmada Ilahay, calaykum, korkiin ahaatay, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'a, kuwa col isku ah, oo fa allafa Ilaahay allafa bayna quluubikum, qulubtiin dhexdooda. Aws iyo Khasraj baa halkan lagu sheegay, laba qolo reer Madiine ahaayeen. Fa asbaxtum, markaas waxaad noqoteen, binicmatihi, ay nicmadiisa darteed, ikhwaana, walaalo. Wa kuntum, waxaad ahaydeen markii hore, calaa shafaa xufratin, god qarkii oo min annaari, naarta ka mid ah, fa anqadakum, Allah inka badbaadiyey, minha, naarta xaggeed. Kadalika, sidaas salimadii ayuu yubayinu Allahu, alla u caddayn, lakum, adinku kuu caddaynaya, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum, waxaad mudantihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Nimanka Aws iyo Khasraj la yidhaah waa niman Ansaaray ahaayeen, oo nimanka reer Nasaareed Carabtii ahaayeen, ragga Carabta oo meesha deganaa. Yahuuddan Madiina degan ayagoo guuriyo meelaha Shaam laga soo fiiji ay meesha soo degeen waqti, laakiin raggaa meesha sii deganay asalkoodii dhanka Yemen ay ka yimaadeen iyaga naftooda. Nimankan saana iska dhigeen nag hal nin gabay aad dhahayay dab iskaga siinayay, waa la kala reebi waaye, oday kastoo dhex galo, cuqaal kastoo la keeno, tabar iyo taaqad baa la waay, seefooda dhiig waa laga angejin waayo. Ayagoo sidaas ah oo isku baaba'ay ayuu islaamka imaaday, wixii dhan bay hilmaameen, walaalay noqdeen. Muhaajiriin kolka ay Madiine imaaday waa tii laba laba dadka loo walaalay, nin Ansaari isku diray. Nin Ansaari markuu dhahay waxaa ka mid ahaa laba beeroodna waa leeyahay, laba xaasna waa leeyahay, walaalkeeyow waxaad isiisaa, waxaa subisaa labada beerna fiirsa, laba dumarna fiirsa, tii ku qancisa waan ku siin beeraha, labadan dumarna tii yacni ku qancisan kuu furi, markaa cidida ka baxda guurso. Walaalnimada meesha ay gaartay ma jeedaa? Xataa ay gadaal dambe inta laga garay way isdhexlaayeen ragga oo wax rag wax isku hahaayeen walaalo ah. Islaamnimadaa keentay ogow, way daawoobeen marka cudurkii fayraska ku jiri fog waa ka baxay. Dad isjecel oo isu ithaaraya oo isu doorayo oo walaalkay leh ee imaaday. Badar goormay ahayd? Sanadkii labaad ay ahayd. Sanadkii labaad Ansaarta Tagtay Badar tagtay iyo muhaajiriinta yaa badnaa? Muhaajiriinta 80 qof meelahaas ahaayeen, nasaaradana 240 meelahaas ay gaareen. Iyagaa u badnaa meesha raggay Badar tagay. Weliba rag uu nabiga dhahay ii ishaara. Markuu nabiga la shashowri oo la tashtay yidhi, dadow ii ishaara, maxaan suubiyaa? Markaas waxay dheheen odayaashoodu, waxay dheheen, anagaad noo jeedaa umayna nabi Ilaahay way dheheen, saar anagaad nala hadlay jow. Haa, adinka ay la hadlaa uu yidhi, ku dhihi mahayna sidii ree Muuse dadkiisa u dheheen u dheh, intaan fafadhinaynaaye kac soo dagaalama adiga Haaruun idin dhihi maynu dheheen. Badda dhex gala haddaad tiraha waan gelaynaa, hortaada ayaanu ku dhammaanayna dheheen, ha baqin. Nabiga qalbigiisa xasilay, qalbigiisa ayuu xasilay, aad buu u jeclaaday. Jacaylka ayaga ay u qabaan nabiga iyo Ilaahay baa intaad gaartay. Waxaad ka dareemi kartaa maalintii nabiga fatxu Maka furtay oo xagga loo sii dhaafo Khaybar la aaday, xoolaha tirada badan lasoo helay oo nimankii isheeg reer Maka, kufaaru Quraysh, raggii ka soo islaamay muslimiintaha ayaa xoolaha loo badi. 100 geel qaada, adiga 100 geel qaada, kuwa dar hadlay soo islaamay. Markaasa xoogoo qalbigooda yargalay qaarkood. Warkana nabiga waa soo gaariyo nin nimanka khawaarijta meesha ay ka bilowdeen aasaasay, Dulkhuwaysir la yidhahda, ayaa nabiga toos ula hadlo. Wuxuu yidhi, qismi aan cadaalad laga suubinaan suubisay. Nabiga intuu meel iskugu jimciyo wuxuu ku yidhi, nasaarooy, dadka hadday geelooda iyo loodooda iyo arigooda la laabtaan, adinkana ana ila laabataan soo kuma filin? Haa. Adinkoo acdaa isku ah oo ceyr isku ah soo iinma imaadeen? Haa. Soo saan iguma noqono, xoolo ma yeelino idinka Ilaahay? Haa. Raalli ma ku tihiin? Allahu aman ayagii lahay. Markaas su'aal weydiibo, Ilaah baa galad leh. Nabiga asagoo Maka inuu joogo awooday ayuu ka raacay oo Madiine aaday, waa furtay meesha, waa islaxday. Adduunka beled ku yeelan ugu jeclahay Maka waa uu yidhi, waana Madiino kaadi. Raggii soo dhoweeyeen oo u gaargaareen oo u nusreeyeen oo diintiis inay fidda bacd Illaahi sabab ugu noqdeen ay ahaayeen. Marka horena saa isu dhimaynayeen. Hadda Soomaali wax dhex yaalla kaleto qabiil qabiil ay isu laynayaan, dhagta iska gelinaya ya. Laakiin hadday kitaabka Ilaahay dhihi lahaayeen ka hor, wallaahi hadday kitaabka Ilaahay dhihi lahaayeen isma laayeen. Cudurkii Ows iyo Khasraj ka baxay unaa ka bixi lahaa. Anaa kaa laan dheeransan ay mari, marka anaa kaa habalowsan ay mari. Waa jaahilnimo caynteedii meesha taagan. Naar qarkeed baad ku sugnaydeenaa layidhi, Ilaah baan ka soo qabtay. Maxaa gaalnimo bay ku dhammaan lahayn soo ma? Waltakun ha ahaato minkum adinkan ka mid noqoto ummatun ummad kuwaasoo yadcuuna dadku u yeeraya ila alkhayri khayrka u yeerayaan, oo waya'muruuna amrayan bilmacruuf wanaagga, oo wayanhawna ka reebayan can ilmunkari munkarka, wa ulaa'ika kuwaas hum ayagunba almuflixuuna kuwa liibaani ah. Aayaddaana alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar wax ka hadlaysa. Xadiid baa dhahaaye jira, munkar haddaad aragtid ku doori gacantaada, biyadika, in lam tastadic bilisaanika, carabkaada. Munkar aad aragtay gacanta la gala, ka jooji markiiba, jooji waxaan ma awoodid, afka kala hadal, waxaan ma binaana. Waa awoodi wayso, ma binaana leedaba kugu dhigi baashi ama jeelaab lagugu taagaa ya qalbiga ka nacali. Wadaalika adcafu liimaankaas iimaanka uga tabardar. Laakiin haddaan dhahna ka waran wax baadilka oo adduunkan maanta ka jira, culummada bisa u xil saaran, waadada masaajidka ka sheesheegeena, meelaha ka sheesheegeena, ayagaa shaqo ku leh. Aniga ganacsadow shilimaadkayda ay dan ah. Qof kastoo muslim buu xil ka saaray, waana waxa aan ku badbaadayna. Haddaan munkarka reebi weyno oon macruufka isfari weyno, kuntum khayra ummatin ma noqonayn. Kuntum khayra ummatin maxaa u noqday? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cala almunkari wa tu'minuuna billahi, sooma? Sifooyin baan ku noqonay, sifooyin iska ma noqon. Maxaa ummaddan qofka ka mid gaalnimo ku dhintay kuntum khayra ummatin muu galaa kelima. Marka alamru bilmacruuf wanahyi arrin muhim jiddan waay, arrin muhim jiddan. Munkar haddaa aragtid afkaada ka aaminsan, afka ka hadal, joojeeda. Akhlaaqda diinta lagu xeer haddaad aragtidba Ilaah baa ku heelinaya. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kaleta noqonina tafaraquu kala tagay wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum kolkii u imaaday kadib albayinaatu aayaadka caddaa, oo ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimu weyn. Tafaruqi ikhtilaafka xogoo tafaruqu ikhtilaafka waa jira, laakiin in lagu kala tago minhum man aamana wa minhum man kafar la noqdo ala diida oo lagu kala fogaado ayadoo xaq ku imaaday. War xaqan xaq Ilaah ka imaaday, maxaa saxan waa gooni.
Laakiin cadaawo iskugu muujinno sax ma ah. Haddaan ku muruna laba mas'ala, war tana ila saxan, intana ila saxan, adan adilo la imaado, anana adilo kale aan la imaado, inaan cadawtinimo isu qaadna ma masale adamrid waa sharci Ilahi waay, sharci Ilahi waa in cadawtinimo laiskugu qaado sax ma aha arrinkaas. Yowma maalin bay cadaabka leeyihiin, tabyadu ay caddaanaysa wujuuhun wajiyaal, oo wataswadu ay madoobaanaysa wujuuhun wajiyaal. Fa ama aladiina kuwii sawdad ay madoobaatay wujuuhum wajiyaalkooda, fa yuqaalu lahum waxaa loo dhihi: akafartum, ma kufriseen, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib? Faduuquu, dhidhimiya, alcadaaba, cadaabka dhidhimiya, bimaa kii sababtii ku dhidhimiya, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna kuwa kufriyo. Wa ama aladiina kuwii abyadat ay caddaatay wujuuhuhum wajiyaashooda, fa fii raxmatillahi, naxariista Ilahi dhexdeeda ahaanayaan, hum ayagu fiiha dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan. Tilka taasna aayaatullahi, ayadka Ilahi wey, natluuha waan akrinayna, calayka korkaada, bilxaqa, iyadoo xaq ah. Wama Allahu alla maahan yuriidu mid doonayo dulman, dulmi mid la doonayo, lilcaalamiina, caalamiinta uunka mid la doonayo maaha. Caalamiin waxaa la yidhahdaa maa siwa Allah, makhluuqaadka Ilahay ka soo haray. Aayaddan yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh waxay ka hadlaysa leeyihiin culammada, kuwa wejiyaashooda ay caddaanayaan maalinta qiyaama waa kuwa mu'miniinta ah, dariiqaasna ku toosnaaday. Kuwa ay madoobaanaysana waa intii dariiqa ayada khilaafta. Laakiin culamadu waxay dhahen ayad intaas waa ka gud weyn tahoo, mu'miniin iyo intii raacdo way waxa wejiyaashooda caddaanay, kuwa ay madoobaanayna waa intay gaalo u weyn tahay oo dariiqaas ku imaan doono, ee waa weji madow ay imaan doonaan, xaqiya u imaaday ku kufriyeen. Taa bay ka hadlaysaa ay dheheen. Midda ayada ah ay ka hadlaysaa. Kuwan wejiyaasha madoobaadeen waxaa la leeyahay cadaab dhidhimiyo. Sababtu maxay tahay? Adinka ayaa kufriyey. Kuwan waxaa la leeyahay naxariista Ilaahay ku dabaasha, jannooyinkii iyo nimcooyinkii iyo adduunkii loo fasix, weligiinna waad ku waaraysaan, laa mowtu bacd, geeri dambe ma jirto. Tilka taas aayaatullahi, aayadka Ilaahay baa layidhi, waa la akhrinaya iyadoo xaq ah ayaa korkiin lagu akhrinaya. Ilaahayna ummaddaanayto makhluuqiisa la dooni mahayo wax dulmi ah haba yaraatee. Wa kayfa sideebaad takfuruuna u kufrinaysaan, wa antum adinkoo tutla la akhrinayo, calaykum korkiinna aayaatullahi, aayadka Ilaahay, oo fiikum dhexdiina u ahaaday rasuuluhu rasuulkiisa. Waman cid yactasim qabsato billaahi alle faqad hudiya, xaqiiqiya waa la hanuuniyey, ilaa siraadin, jid xaggii baa lagu hanuuniyey, jidkaas oo mustaqiiman toosan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, alla iska jira, xaqa tuqaatihi, taqwadiisa dhabta ah. Yacni ittaqu llah, alla ka cabsada weeye, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah, oo walaa tamuutunna, ha dhiminina, ilaa wa antum adinkoo muslimuun hogaansanaal ah mooye. Wactasimuu qabsada bixablillaah. Xablillahi waa Qur-aanka, xablullaahi almamduud min alsamaa ila alardi waay. Xaragga Ilaahay qabsada waa shareecada Islaamka ku dhega, sunnadii kitaabka, jamiican xaal aad eshihiin, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu xusa nicmatallahi, nicmada Ilahay xusa, calaykum korkiina hate xasuusta way nimcada, id waqti kuntum aad ahaydeen acda'a kuwa col isku ah oo Awsi Khasraj, oo faallafa uu dumay Alle bayna quluubikum, quluubtiin dhexdooda, oo faasbaxtum aad ahaateen binicmatii, nicmadii sababteeda, ikhwaana walaala, walxaal kuntum aad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god qarkii, min annaari, naarta ka mid ah, oo fa anqadakum, Alle inka badbaadiyey, minhaa, godka xaggii, naarta xaggeed. Kadalika sidaas se lamid eh ayuu yubayinu Allahu, Alla u caddaynayaa, lakum adinkan kuwa caddaynaya, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin, tahtaduuna inaad hanuuntaan. Waltakun ha ahaato minkum xaggiina ummatun, ummad ha ahaato, taasoo yadcuuna u yeeraysa dadka ila alkhayri, khayrka u yeerayso, oo waya'muruuna amrayso bilmacruufi wanaagga, oo wayanhowna ka reebayso can ilmunkari, munkarka ka reebayso. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa almuflixuuna kuwa liibaani ah. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwa oo kaleeto tafaraquu kala tagay oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimaaday kadib albayinaatu aayaadka cadcadaa. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin bay cadaabka leeyihiin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal oo wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaal. Fa ama aladiina kuwa iswadat ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyaalkooda, fa yuqaalu lahum waxaa loo dhihi kuwa ayaga: akafartum ma kufriseen bacda iimaanikum iimaankiina kadib? Maxay ku jawaabayeen?
Faduuquu dhidhimiya baa laleeyahay alcadaaba, cadaabka maanta dhidhimiya, bimaa kii sababtii ku dhidhimiya, kuntum aad ahaydayn takfuruuna kuwa kufriyo, xaqa ku kufriyo. Wa ama aladiina kuwii ibyadat ay cadaatay wujuuhuhum wujaashooda, fa fii raxmat illaah, naxariista Ilahay dhexdeeda ahaanayaan, hum ayagu fiiha dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan weligood wey. Tilka taasna aayaatullahi, aayadka Ilaahay wey, natluuha waan akhrinaynaa, calayka korkaada baan ku akhrinaynaa, bilxaqi xaalay xaq tahay. Wama Allahu alla ma ahanin yuriidu mid doonayo dulman gardare lilcaalamiin, caalamka la dooni ma cadaaladda wixiis. Walilah alla keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisu waxa ahaaday, ciraryaal dhexdood waxa ahaaday wey, iyo wamaa fi lardi, dhulka wax dhexdiisa waxa ahaaday oo makhluuq ah, Ilahay bay u sugnaadeen. Wa ilallahi alle xaggiibaa turjacu loo celin alumuuru arrimaha. Cer iyo dhul waxa ku jiro dadow iyo waxa u dhexeeya alla may u sugnaadeen, arrimahan halkaas baa loo celin. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummatan uu khayrka badan, ukhrijat la soo saaray, linnaas dadka loo soo saaray, ta'muruuna waxaad amraysaan bilmacruufi wanaagga, wa tanhawna waxaad reebaysaan cani lmunkari munkarka, wa tu'minuuna waad rumaynaysaan billahi allaad rumaynaysaan. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaab, ahlukitaab hadday rumayn lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa iimaankaas khayran khayr buu ahaan lahum igu ahaan lahaa. Minhum waxaa ka mid ah almu'minuuna kuwa mu'miniina, wa akharuhum badinkoodna alfaasiquuna kuwa daacada ka baxay wey. Aayaddan waa aayadda la yidhi reer Binu Israa'iil markuu Ilaahay dhahay caalamkao dhan baan idinka fadliyey, ayadda noogala soo reebo waa layidhi, oo annagana layidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad yacni tan uu khayrka badan baa tihiin nogula dhahay waay. Sababta maxay tahay? Maaya iska fafadhi maa sheekh, alamru bilmacruuf wanahyi can munkar laga shaqeynaa layidhi. Ya dowladaha oo islaamka sida Sacuudiga oo kale hay'ada jiro alamru bilmacruuf wanahyi can munkar loo gawaari qabo, askar qabo, munkar yar badeerkan dhab baa ku dhegaya. Hay'ado noocaas ku tababaran oo askar qaba jirta. Hadda fiiri akoota xarameynka markii la aadama been waxba lagama gedi kara. Aadaan hadduu dhaco askaraa joogtaba suuq, suuq kasta askaraa joogta, bildin kastoo meel ku yaallo oo suuq askaraa joogta, gawaaridooda bannaankaas ay taaganta, dhar cad waay badankood. Markaas aadaanka walaalo uga gata tirataan nag ma ogolo, dukaan ka furan dhaqaaqa, ninka masaajidku aada, albaabka soo xir, qufulka kale ku xir, tuugnimo ma jirto. Kii waxaa isku dayna gacanta rab ya islaamka waa ka ficnaantiis. Marka waxaan ku ficnaanay oon ku khayr badannay ummadaha kale ugu fadlanay waa kan alamru bilmacruuf wanahyi can munkar way iyo iimaanka intaan la isku daray way. Ahlu kitaab hadday warkaan yeeli lahaayeen aw khayr badnaadeen soo lama dhihin, laakiin in yar ba wax rumaysay. Cabdullahi bin Salaam iyo rag yar ayaa farakudiras yuhuuddii Madiine joogtay waxay nabiga raacsan waa la tiri karaa leh, badankoodna daacad alle way ka baxeen. Saddex qola Madiine ka deganeed markay ballanka ka baxeen Badar markii laga soo noqday oo la yidhi war wixii Badar ku dhacay Quraysh ayn ku dhicine islaamka qaata, markuu nabiga yidhi kuwaas camal hanoo moodin, rag dagaalyahana balaayo ka dhacdaan hanayna, mar haddaan isfara saarna waadna garan doontaa. Laakiin marka dambe maxaa ku dhacay? Ballanka markay nabiga ugu baxeen oo amar lagu siiyey inuu dagaal ku qaado, weerar laynaga qabtay bas. Markay meesha gaajiyo oon ugu baaba'een ayay in lidin laaya iyo inaad guurtaan midoo doortaa layidhi. Beeraha waaweyn iyo waxaan ka abad ka abad aad lahaan jirtaan waa ka guuraysana layidhi. Markaas ay bilaabeen inay guryahooda bud la dhacaan oo jijibiyaan, gacmada ku jijibiyaan. Alaan gaashaan lagu nooya hajirin baa gaashay waa intaan jari jir dabada ay hajirin weliba maqashan ya intaan jari joog dabada hajirin waa ay jibiyeen. Saddex qolo ay ahaayeen, qoladoona gacmahay taagatay oo waxay dhaheen raalliyaananee waa ku hoggaansannahay idinka Ilaahay, xoolo canshuuraan bixinayna dhaaf. Laba qolona way guureen, kabaay gacanta ku qabsadeen. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, soo ma jeed? Ilahay wuxuu yidhi haddaynay guuri lahayn yaa walowlaa an kataba Allah calayhim uljalaa lacadabahum, sooma meeshay ka carareen. Lan yaduruukum idin dhibi ma hayaan baa layidhi Yuhuudda ilaa adan wax yar un dhib yar mooye. Kow haddaa la isfarasaara ka hor wa an yuqaatiluukum aleen markii ay dhaheen dagaalyahanaanaane, aayad baa u jawaabta suuratu Cimraan ah, satuglabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannama tan soo niri waa laydinka rayn adduunka aakhirna jahannama idin soo kulmina soo maaha. Wa in yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaanna Yawalluukum waxay idin jeedinayaan aladbaara dabada, dabayaasha idin jeedinayaan. Uma ka bacdi laa yusal ilma. Ninka ragga ah aaladda lagu dagaalama, marka la dagaalama inay wejiga ugu dhacday, dabada ugu dhacday, yaa qurxan. Hadhow lagu wacayna waraa beriglis fara saaray kii dabada xabadda ugu dhacday sooma haddaan ulaa ka ya waa ceeb sumati weyneed. Laakiin ninka haddaa wejiga iyo feeraha iyo meelaha ka fogahaya walla muxuu gees yahay le ya wax badan le biqaasay feeraha ugu taagantay le ninkan uu saa uu iskaga rujinay. Laakiin baasha dabada bay ka cunta haddaa la yidhahdo dumarka show ma dhaantaana meesha saaran, waa ceeb mogt, waa laisku hayaa. Haddaa mar laysa farsaar maxaa la yidhi dabayaasha soo aadinayay dhagaga dhagaga ogo gadaal uu leebkii qaansada kala dhacwa iyo warankii filaarta waxay haysteen marka iyada ah lagu dagaalamayo. Duribat waxaa lagu suntay calayhim korkooda addillatu dullinimo, dulli waay, aynamaa meel kastoo fuqifuu laga helaba ay dulaysan yihiin, ilaa bixablin min Allaahi, xarag Ilaahay inay ku hoos nool yihiin, iyo wa xablin min annaas, xaragdeed inay ku nool yihiin leywa. Kow wabaa-u way laabteen biqadabin caray la laabteen min Allaahi alle xaggii kaate. Waduribad waxaa kaloo la laasimiyey calayhim korkooda almaskanatu masaakiinnimo. Dalika arrinka maxaa weye? Biannahum ayagu kaanuu waxay ahayn yakfuruuna kuwa ku kufriyey biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay, oo wayaqtuluuna laayo alambiyaa ambiyada. Yaxya ay dileen, Zakariya ay dileen, ambiya ay laan jireen bikayri xaqin, xaq la'aan. Dalika kaa waxaa weeye bimaa kii sababtii casow ay caasiyeen oo kaanuu ay kownihum ahshadoodii yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaayeen. Ma maqlaysaa warkooda meesha lagu soo noqdo? Waxaa la yidhi horta Ilahay wuxuu ku laazimay wax dulli la yidhahda. Adduunka shirkadaha ugu weyn yahuuda iska leh. 100 shilin ay jaab ka soo bixiyeen bini aadan ma dhiibayaan, faqriya ku qoran magac dushooda, dulli waa. Kow saas bay horta dulli u yihiin. Xoolo way haystaan nimanka, laakiin ma dhiibaan, waa ka baahan yihiin ayaga. Bixablin min Allahi wa xablin min naas lama dhihin. Ilaahay inay isu dhiibaan oo rumeeyaan la geri, inay dad ka hoos noolaan. Yowmana haada aan joogno, aayaddan kun qur-aanka ma soo degay kun iyo dhowr boqol ka hor maaho. Hijrada waxaa la marayaa 1444 la maraya. Maalinkaasaa dulli lagu suntay dad ay ku hoos nool yihiin la dhahay. Yowmana haada nasaaray ku hoos nool yihiin, nasaaraday galbeed haysata waxaa faraha badan nasaar waay, nasaaro way ku nasaaradan oo faraha badan ay ku hoos nool yihiin. Meeshaan hadda ay soo degeen oo carabta agteed ahna waa lagu ilaaliyaa. Ya aayadda fiir mujeeda qur-aanka tan ma ku tusiinayso diinta islaamka xaqnimadeed. 1400 ka horaa la yidhi fiir warkaas inay Ilaahay isu dhiibaan oo xaggaas aamin ku helaan lahay, wa ilaa dad dambe ay ku hoos noolanayeen. Saan soo sheegnayba tiradoodaaba yarba, wax tiradoodaaba yar. Maxaa diintooda lama soo galo, waa loo dhashaa bis. Maalin waxaan maqlayaa kuwa Etoobiya ka guuriyo Israa'iil dega u diideen, adinka dhalad ma tihiin, diinta kusoo gelaysa la yidhi. Ya ayaga naftooda isdida isdiida diinta nasaar sheeg yahuudiyadda waa loo dhashaa ma ogii, lama soo galay kuleeyihi, cidda ma ogol. Waxaanu haydo heblow FB iyo waxaan lagu haya cuntasiinta adduunku halkoon ayaga yahuudda kuma jiran lahay, nasaaro waay. Qur-aankana waa sheegay inta iyo naxayso waxaa oo layidhi waa nasaaro iyo kuwa idin rumeeyey, latajiduna ashadda nas cadaawatan liladiina aamanuu lyahuuda, kuwa cadaawnimada kugu darna oo yuhuud. Markooda ujeedaa kuma dhinaan umayna barasho kuguma laabna ragga. Intaan markii la sheegay rag yahuud ah islaamkana qaatay ayaa jira, sheekadii dhagaha ugu dhici sooma yaa soo inay isxumeeyaan dhici karta. Ilahay baa ka daba hadlay. Laysuu ma ahaanin sawaa'an jin a la yidhi, yahuudda nafteeda calaa xaddin sawaa ma ahanin, ayaga naftooda isku mid ma. Laysuu ma ahaanin sawaa'an jin min ahli kitaab, ahli kitaabka ummatun ummad baa ka mid ah qaa'imatun taagan, mustaqiimatun toosana laga wadaa, kuwaasoo yatluuna akhrinaya aayati aayadka Ilaahay akhrinaya anaa alleyl habeenka saacadaha ka mid ah taajudkay dukanaya, walxaal hum ayagu yasjuduuna kuwa sujuudsan ay yihiin. Sujuuddaba haddaa la sheegay islaamnimada laga wada oo nimanka muslimiin bay ahayd. Waa shay in qaarkiis la sheego oona kulligiis loo jeedo koota way dikru lbacd wa iraadat lkulli waay. Salaadaa laga wadaa. Cabdulaahi bin Salaam iyo Cabdulahi bin Salaam iyo ragga rag ahay oo soo islaamay, kuwaad nin mihid isku qabiil maatin ma isku mid mihiidina la yidhi. Waa laysoo kala reebay la socdo ragow Warkooda hor loo sii waday. Yu'minuun waxay rumaynayaan billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, maalinta dambe. Wayamuruun waxay amrayaan bilmacruuf wanaagga, wayanhawna waxay reebayaan can ilmunkari munkarka, wayusaaricuun waxay u degdegayaan fi lkhayraat khayraadka, wa ulaa'ika kuwaas min asaalixiina kuwa wanaagsan bay ka mid yihiin baa layidhi. Waa la sii waday. Wamaa yafcaluu waxay suubiyaan min khayrin khayr ah falan yukfaruuhu laga qarin mahayo. Wallahu aliimun caliimun kuwa cilmi badan weeye bilmuttaqiina kuwa isjiro. Raggan baa ku jira ragga naftooda, laakiin shay markii la sheegaa qalabada la sheegaa, wax badan wax badan ayaa la sheegaa. Marka kuwa dhibka badan baa badan, waa inta xunaa badan. Welilah alla keliya waxaa u sugnaatay maa fi samaawaati ciraryaal dhexdood waxaad ahaaday waxa ahaaday u sugnaaday, iyo wamaa fi lardi dhul dhexdiisa waxa ahaaday alla u sugnaaday. Walilaahi alla wa ilallahi alla xaggii ayaa turjacu loo celin alumuuru arrimaha. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin ummatan uu khayrka badan ukhrijat la soo saaray linnaasi dadka loo soo saaray, ta'muruuna waxaad amraysaan bilmacruufi wanaagga, watanhawna waxaad reebaysaan cani ilmunkari munkarka, watu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi alle. Walow aaman hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi ahlukitaabka lakaana wuxuu ahaan lahaa iimaankaas khayran khayr buu ahaan lahaa lahum ayagu. Minhum waxaa ka mid ahi almu'minuuna kuwa mu'miniin baa ka mid ah, wa akharuhum badinkoodna alfaasiquuna kuwa daacada alla ka baxay wey. Lan yaduruukum idin dhibi mahayaan ilaa adan wax yaroo dhibe mooye. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaana yuwalluukum waxay idin jeedinayaan aladbaara dabayaasha, uma ka bacdi laa yunsaruun loo hiilin mahayo wey. Duribad waxaa la laazimiyey calayhim korkooda addillatu dullinimo la laazimiyey aynamaa meel kastoo huqifuu lagu helaba bixablin min Allah xarag Ilaahay inay ku nool yihiin iyo xablin min annaas xaragdood inay ku hoos nool yihiin wey. Wabaa'uu way laabteen biqadabin cara ay la laabteen min Allah alle xaggii ka ahaatay. Wa duribat waa la suntay ama waa la laazimiyey ama waa lagu qotomiyey, waa lagu laazimiyey de calayhim korkooda almaskanatu masaakiinnimo. Dulligii masaakiinnimada isku mid. Dalika ka waxaa weeye biannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna ku kufriyo biaayaati illahi aayaadka Ilaahay oo yaqtuluuna laayo alambiyaa ambiyada biqayri xaqin xaq la'aan. Maalin uu nabi dilkiis xaq yahay ma jirta, laakiin laaynta ay laynayaan xaq la'aan ah. Dalika kaas muxuu yahay? Bimaa shay sababtiis weeye. Dalika arrinka waxaa weeye bimaa shay sababtii casow ay caasiyeen oo wa kaanuu i kownihim ahaanshadoodii yactaduuna kuwa xadgudbay ahaayeen baasaa loo yeelay way dulliga loogu suntay. Laysuu ma ahanin sawaa'an kuwo jin ah kuwo isku mid ah, yacni min ahli kitaab ahli kitaabka naftooda isku mid ma aha. Ummatun ummad baa ka mid eh qaa'imatun taagan kuwaasoo yatluuna akhrinayo aayaatillahi aayaadka Ilaahay aanaa'a alleyli saacada habeen ka mid ah, walxaal hum ayagu yasjuduuna kuwa sujuudsan ay yihiin. Yuuminuuna waxay rumaynayaan billahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Wayamuruuna waxay amrayaan bilmacruufi wanaagga, wayanhawna waxay reebayaan can ilmunkari munkarka ayay reebayaan, wayusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraat khayraadka ay u degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaas min alsaalixiina kuwa wanaagsan bay ka mid yihiin. Wamaa yafcaluun waxay suubiyaan min khayrin khayr ah falan yukfaruuhu laga qarin mahayo. Wallahu allan caliimun kii uu cilmi badan wey bilmuttaqiina kuwa isjiro. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tughniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooda min Allahi alle xaggii shay waxba ka deeqi mayso. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari naar dadkeeda weeye, hum ayagu fiiha dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan. Gaalada ayaddan waxaan ku soo marnay awalkii suuradda ayad la mid ah ayaan ku soo marnay. Maalinkaas waxaan ugula yidhi owlaadood iyo maalkooda waxba deeqi ma hayaan. Maantana waa la mid, xoolaha iyo owlaadda waa kuwa loogu jacayl badan yahay, soo maaha? Oo maanta laamanhaadadii gebyaha looga dhacayo, aakhira waxba kaama deeqayaan baa layidhi. Mathalu maa wixii ay bixinayeen ka warno, sadaqadii iyo wixii meelaha kuwa duudeen ka war. Mathalu maa shay tusaalihii yunfiquuna ay bixinayaan fii hadihi alxayaati addunya adduunyadan dhexdeeda ka mathali riixin dabayl oo kale wey, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda ahaaday sirun hamadaa, yacni qabow daran ahdaa laga wadaa, kaasoo asaabad asiib dabayshaasoo asaabad asiibtay xarfa qowmin dad beerti, kuwaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum nafyaashooda oo fa ahlakatu ay halaagtay. Wamaa dalamahum allahu allama dulminin walaakin anfusahum nafyaashooda ay yadlimuuna dulmiyeen. Tusaalahan ka warran, xoolaha ay maanta bixinayaan waxay la tootaa la yidhi dabayl qabow daran oo hamadaay wax dila ah wadato beeray ku dhacday. Qoraxda siday wax ay u gubto beerta ka daran bay u gubtaa qoraxda qabowga. Sidee way? Culimmadu waxay dhaheen siruntan waxaa laga wadaa waa sawd ahaan oo qabowga markuu yani daran wato Waa sawdayna. Culamada qaar waxay dhaheen sida holaca u sawdeeya, holaca marka kor u baxa, dabayl yar ay jirta, qararac wuli ay u sawdayna qabowga. Markaasaa fiiri, qofka kolkuu ku dhacaba dhiigga dhana istaaga. Tusaale kale, waddamadan reer galbeedka, anaa weligay ma tegin, laakiin markaan ka fiiriyey fiidiyowyada iyo waxaanan ka fiiriyey, geedahood calayn ma laha. Maxaa yeelay dabaysh qabowga yeelay meel qabow badan geedkeeda hal calayn ka taagnaani mihi. Qabowga yaro go' litaal wax ma qabowga kamakacdada dhiig istaajinaya markuu imaado, hal geed caleen taagnaan maysa. U fiiri dhulka barafka leh, geedaha caleen male, geedaha xun baa iska taagan soo marka wax ma angegan wax ay ku geli waxa kulli qabowga yeelay meesha qabowga leh saasay ugu bixin. Sidaa si lamid ah ayay sadaqadoodana u halaagsamaysaa la waxba aakhare uma jiraan. Yacni beer qabow daran ku dhacay oo gubato bay la mataali, waa gubin ayadana sidaa wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aaman rumeeyo, laa tattakhiduu ha suubsanina, bidaanatan xoghayaha suubsanina, min duunikum sukudiinna, laa ya'luunakum idin yaraysan mahayaan, khabaalan fasaad, wadduu waxay jecel yihiin maa canitum dhibkiinna, qad badat way muuqatay albaqdaa'u caradii min afwaahihim afyaashooday ka muuqatay, wamaa tukhfii waxay qarinaysa suduuruhum laabayaashooda ay akbaru ku weyn. Qad bayannaa waan caddaynay xaqiiqee lakum adinka alla aayaati aayaadkeena caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanaya. Aayaddaasay leedahay bidaanat waxaa laga wadaa qofka sekreteerka iyo xogooyaha ku ahoo sirtaada dhan og. Ere xafiiska tag, lacagta maqalka ku jirtana soo bixi, buug asaga wax ku qoraysana keen. Qofka leli xogooyaha rasmiga ku ah aa la yidhaha bidaana. Cumar bin Khadaab ay kugu dheheen, ninkan waa nin yahuudi laakiin waa nin kaatib ah, xoghayaha kuu noqdo. Markaasuu dhahay bidaanata min duunikum, sooma lama ogolo. Laa yaaluunakum khabaalan, fasaadka ay inku dhex wadaan iyo hagardaamida ka badan la yidhi lama ogolo. Min duuni almuminiin, muminiinta sokodood ku xoghaya ku ah oo sirtaadi u haday ha suubsanin. Waa kaa warka ayadda. Waxay jecel yihiin dhibkiina. Kow, caradoodana waaba muuqato, afkooday ka muuqataa. Wamaa tukfi suduur, waxay laabaha qarinayaan ka weyn ogow. Afka waxaa la yidhi wax uur qabaa af xaada sooma soomala xadiis ya wax afkooda ka soo bodbooda uurka kasii daran baa la yidhi. Weli warka waa lasii wadaa. Haa antum adinka muslimiinta lala hadlayaa, haa ulaa'i kuwaana tihiin, tuxibuunahum waa jeceshiin kuwan, walaa yuxibuunakum idinma jeclo, wa tu'minuuna waad rumaynaysaan bilkitaabi kitaabka kullihi kitaabka waad rumaynaysaan, ayagana idin rumayn mahan aa ku jirta meesha. Waidaa goortii laquukum idinla kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waan rumayni ay leeyihiin. Waa been, laakiin hadda aamanaa ma jirto, hadda aan wada noolaanna aa jirta, tacaayush aladyaan wax la yidhaha sheekaas had socoto. Waidaa goortii khalow ay gooni noqdaanna, caduu waxay qaniinayaan calaykum korkiina al anaamina faraha fiidooda ay leeyihiin way meel qaydi caro darteed. Qul leh baa la yidhi muutuu dhinta biqaydikum caradiina ku dhinta, in allaha alle caliimu kii uu cilmi badan weeye bidaati suduur laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Wax laab ku jira yaa og? Ilahayn baa og. Warkooda nimankan waa noola sifeeyey. Ninkii gaal jeclo daba orda ow kuma jecelna la soco, maalinku meel cidlo kugu hel kuwa taqlusay ya qalbigaas bay bela kaga jirtaa nimanka. Waxa yar afka laguu muujinaha ku dagmin ha noloshaada kuma jecla. Walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica, taasaa ku taalla meesha. Qul kunuu huudan ow nasaara tahtaduu iga dhahay. Yahuud ahaada ama nasaara ahaada markaas ronanaysa. Marka weligay midko gaal oo saaxiibnahay ku hay meesha adi aqligaada ha shaqeey, ayaadka ilahayna fiiri. Haddaa kale nimankan caray haya waa la sii wada warka. In tamsaskum haddaa idin taabato xasanatu wanaag, muslimiinta maanta wanaag kareen, dowlo fiican baa dhalatay, madaxweyne fiican la doortay, kac wadamada carabta fiiri, madaxweynaha waa ruya isleed kulli mar hore qoorta lama jooji. Xasanatu wanaag tasu'uhum way dhibi. Haddii wax yaro wanaag in taabto tasu'uhum way dhibi. Wa in tusibkum hadday idin taabato asiibto sayi'atun xumo, dowladdaa ka burburtay, muslimiintii khilaaf dhac waa isku dhaceen, intaasoo meeloodaa la gubay, yafraxuu way farxayaan biyaha masiibadaas ay ku farxayaan. Mujeedaade nimanka nima saalmaa hadda waxaan muslimiinta ka dhaca oo dhan Derbi gaashiday ku qoslayay mugtada, derbi gaashiisa ay ku qoslayay. Hadday fiican tahay, waa takhdiid 20 sano, 30 sano, 50 sano ka hor ay dhigayeen waa oo hadda wada fulfuli fulihaya. Dowlad markay isku dhacdo kada dooni mahayn, dooni mahayn ay dhahanba, hadday ka bilaabaan ay leeyihin. Dowladii Carabta hadda maxaa ku wada dhacay? Tusaale kaasaa nagu filan. Ma dowlad mudaharaadee barga jirtaa jirta Yaman aw dowlad taagan sidii u ahayd, gacmahay kor u taagan, nin dukaan gadanay oo islaantiisa ilmihiisa dhaqalaysanay, aabba wuxuu soo qaatay, dooni mahayn Cali Cabdalla Saalax. Maxaa ku dhacay? Xabad wadnaha iskaga garaacay. Maanta dowlad maa ka jirta? Qaxootay noqdeen Soomaaliya turihi waa kuwa qaar masaajidka ka tugsan inta isticmaal dilla ka weyn maa jira. Ciraaq ka tag, Suuriya ka tag, Libiya qaniimo meesha ugu dambeysay gaareen. Maxay hebel hebel aaw kuu tiri kuwaan Masar hadda wax yar roon oo ayagu uun dowladda ay xabad iskaga celisay shacabka, nafta ay ka goysay. Marka hore xoogaha loo sugay, kii rabeyna u soo galay, qoortaan la majuujiye aayarko, inta kale shaqa laga qabta wajida. Tusaale kale maa noo dhimi? Soomaaliya ka xafiid kooyar roomada soo istaaga, waxaan le maalinka dambe arki maysid. Waa ka waxaan waa takhdiid fog waay. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo watattaquu isjirtaan, laa yadurukum, idin dhibi ma hayo, kayduhum magartooda, shayin waxba. In Allaha allana bimaa yacmaluun waxay suubinayaan muxuudun kii xogagaalka hiway, waa kii xogagaalka ah. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tughniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum wiilashooda min Allahi alle xaggii shay waxba. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naar dadkeeda weeye, hum ayagu fiiha dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan. Mathalu maa shay tusaalihii yunfiquuna ay bixinayaan fii hadihi alxayaati noloshan dhexdeeda, noloshii addunya ay dhoweed, ka mathali riixin dabaydha kale wey, fiiha dhexdeeda ahaaday sirun qabow daran, dabayshaasoo asaabad asiibtay xarta qowmin dad beertood, kuwaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum nafeeshooda, fa ahlakatu markaasay halaagtay dabaysh qabowga daran wadato waa baabin. Wamaa dalamahum Allah, Ilahay ma dulminin kuwaan, walaakin maxsaan loo yeela meesha ku jirto waqti. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahay ma dulminin, walaakin anfusahum nafeeshooda ayay yadlimuuna dulmiyeen. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa tattakhiduu suubsanina bitaanatan xoghayaha suubsanina, min duunikum sokodiina suubsanina, laa ya'luunakum idin yaraysan mahan ama idinka gaabin mahayaan, khabaalan khalkhal iyo fasaad idinka gaabin mahayaan, wixii hayaan dhib in geysanaya. Waduu waxay jecel yihiin maa canitum ay canitukum way dhibkiina ay jecel yihiin. Qad badat way muuqatay albaqdaau caradii min afwaahihim afyaalkooda ay ka muuqatay, wamaa tukfi waxay qarinaysa suduuruhum laabayaashooda ayaa akbaru ka weyn. Qad bayanna xaqiiqiya waan caddaynay lakum adinka al aayaati aayaadkaan ii caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanaya. Haa antum adinka ulaa'i kuwaanaad tihiin tuxibuunahum waad jeceshiin gaalada yuhuud waad jeceshiin wey, walaa yuxibuunakum ayagana idinma jecla, watu'minuuna way rumaynayaan bilkitaabi, watu'minuuna waad rumaynaysaan bilkitaabi kitaabkaad rumaynaysaan kullihii dhammaantii, ayagana idin rumayn mahana meesha ku jirto. Waidaa goortii laquukum idinla kulmaan qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay. Waidaa goortii khalow ay gooni noqdaan cadduu waxay qaninayeen calaykum korkiina al anaamila faraha fiidooda min alghaydi cara darteed. Qul imuutuu dhinta baa layidhi biqaydikum caradiinu dhinta. Ina Allaha la caliimu kii u cilmi badan weeye bidaati suduuri xaaladaha laabaha u saaxiibka ah. In tamsaskum hadday idin taabato xasanatu wanaag tasuuhum way dhibi, wain tusibkum hadday idin asiibto sayi'atun xumana yafruxuu biha way ku farxayaan xumadaas. Wain tasbiruu haddaad sabartaan oo watattaquu isjirtaan laa yadurukum idin dhibi mahayo kayduhum magartooda shayan waxba. Ina Allaha allana bimaa yacmaluuna waxay suubinayaan muxiidun kii koob wey. Inta Ramadaanka ka dhiman, labada beri oo Ramadaanka ka dhiman, inaan suuradda dhammaynaan rabnaa, inaan shan shan bay shan bag ku wadna ma ogsi kalena kuma dhamayn karna. Marka begaan aan sigadaraynaa waa wax la qabanaa ma jirte. Wadkur xus id waqti qadowta aad ka lahday min ahlika ahalka xaggiisa ka kalahday, tubawi'u lmu'miniina mu'miniinta adoo dejinaysid maqaacida meelo la dego lilqitaali dagaalka u sugnaatay. Wallahu allana samiicun kii maqal badan weeye, caliimna cilmi badan. Aayaddan waxay ka sheekeynaya qaswadii Uxud bilowgeeda. Qaswadaas qaswooyina la galaa, weliba Uxud baa loogu dheeraan doona, laakiin axsaan wax baa kasoo dhexgelayso sheeg Badar. Arrintan baa laga hadlayaa waa war aad iyo aad cajiib u lah, Qur-aanka faahfaahiyey. Nabiga markuu maalin Jimca ah dukaday, Shawaal bay dhacday maalin Sabti ah. Qaswadaas markuu dukaday duhurka kadib Ayuu soo baxay oo meesha ciidanku degsan lahay ayuu diyaarsaday. Dadkii magaalada jooga la tashtay, wuxuu yidhi: "Magaalada miyaa lagu dhex dagaalamaa mise bannaanka?" Rag dhalinyar oo Badarna aan ka qayb gelin ayaa meesha soo tugteen. Waxay dhaheen: "Dagaalka inaan galnaan rabnaa, triibkan bannaanka nogey, raggaan farahan saarayna." Nin munaafiq oo Cabdullahi bin Salool la yidhahdo, munaafiqiintu oday ka ahaa oo talada ku dhex jira, wuxuu yidhi: "Katanan ku dagaalano." Rag kaloo saxaabada meesha ishaareen, waxay dhaheen: "Meeshaan iskaga dagaalano, islaamaha iyo carruurtana guryaha ku kala furin, meesha ka dhagaxyeeyeen, annagana jididkaan ku raracdaysanne." Nabiga warkii marka halla guurahay u qaatay, alaabtiisu soo xirtay. Markuu alaabtiisu soo xirtay ayay rag kala dhaheen: "Maan iska joogno?" Wuxuu yidhi: "Nabi hadduu mar xirta lebiska dagaalka, inuu dejiyo umaha ilaa xaajada Ilahay xugmiimo, waa socon aniga." Ciidan takaatig, yani qaab loo dejiyo u baahan yahay, haa, tactica loo dejiyo u baahan yahay. Meesha hore muqadamo la yidhahda, ragga dagaalamaya la rabaa, maysara waa la rabaa oo dhinaca bidixda ah, maymana a loo baahan yahay, iyo qalbi oo wasadka ah, iyo mu'akharado gadaala. Shantan loo qaybiya sida ay kutubta ku qoran. Nabi sal slam arrimihiisa inuu iska qaybsada ayuu galay, arrimihiisa inuu iska qaybsado ayuu galay sal slam. Arrintan bay marka ayadda ka hadlaysaa. Wadkur, xus, id waqti qadowta aad kala hadday, min ahlika, ahalka xaggiisa ka kala hadday, tubawi'u, adoo dejinaysa, almu'miniina, mu'miniinta, maqaacida, meelo la dagoolay, qitaali, dagaal ku sugnaaday. Wallaahu allana samiicun, kii maqal badan wey, caliimun, cilmi badan. Wadkur, xus, id waqti hammat, ay hamisay, daa'ifataani, laba kooxood oo minkum, adinkan ka mid ah, an tafshala, inay fuliyoobaan ay hamiyeen, yani dagaalka inay ka baxaan waa. Wallahu allana waliyuhumaa, wallahu alla ayaa waliyuhumaa, weligooda ah labadaas kooxood. Mu'miniin bay ahaayeen labada qoys. Wa cala Allahi, alla korkii, falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniinta tala saarteen baa layidhi. Labadan qows markii la baxay horta kunay dadka ahay, gaaladan ilaa 3000 bay ahaayeen. Markii la baxay ayaga laftooda ma dheereenoo meel Juruf la ay soo degeen oo magaalada geeskeeda hoose ah. Markii la baxay 1000 baan lahaaye, meel aan saa usii dheereen markii la sii marayo Uxud ba la gaarin, Cabdullaahi bin Salool munaafiqi weynaa 300 oo la soo laabtay dariiq. Cabdullaahi bin Salool munaafiq waa kana lagu leeyahay 300. Wuxuu yidhi: "Ninkan taladeenu diidu," dhahay, "taladeenu dagaal uma socdo ninkan, inuu duurka ilmaha ku bayuu rabaa, magaaladan ka dagaalana," ayuu dhahay. Waa diida isagana 300 oo la laam. Markaasaa xoogaha qoladaana khalkhalaa gala, laba qabiis oo Binu Salama iyo Binu Xaritha la yidhaah ayaa waxay aniga niyo ma noqonnaa ay istuusiyeen. Markaasuu Ilaahay sugo. Marka mu'miniin bay ahaayeen, ragga munaafiqiin bay aheen, laakiin xoogaa baktin ah aa gashay. Walaqad nasarakum Allahu, alla waa idin gargaaray, bibadrin, Badar buu idin gargaaray, wa antum, adinku, adillatu, yar. Fattaquu llaha, alla ka baqa layidhi, lacallakum, waxay muuntihiin, tashkuruuna, shukrisane. War Badar ma in hiilinino? 313 askari ma heno adinka, kuwana 1000 ma heno, 70 soo meesha kuma gowracin, 70 soo ma soo qabsan, maxaa maanta ku dhacanayid? Nab markuu sii waday: Wadkur, xus id, wadkur, xus, id waqti taquulu aad lahayd lilmu'miniina, mu'miniinta aad u lahayd, alan yakfiyakum, soo idinkuma filno, miyaysan idinku filnayn, an yumidakum rabbi inuu idin ziyaadiyey, an yumidakum, inuu idin ziyaadiyey, rabbukum, Rabbigiin, bialaaata alaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'ig ah, kuwaasoo munziliin la dejiy. War 3000 oo malaa'ig ah laidin keen, maxay ku dhacay? Yaa bal ahaa. In tasbiruu, haddaad sabartaan, watattaquu, aad cabsataan, waa laidin ziyaadinago, oo waya'tuukum, ay kuwaan idin imaadaan, min fawrihim, karkooda ay kugu imaadaan, karkarka carada haysa, karkarka carada karkaraysa ay idinkugu imaadaan, haadaa kan ah, yumdidkum, alla wuxuu idin ziyaadin, rabbukum, rabbigii wuxuu idin ziyaadin, bikhamsati alaafin, 5000 kala. Ay waa batay ragga mujida 700 liimarayeen ya oo meel malaa'ikata, malaa'ig ah, kuwaasoo musawimiina, calaamaysan, fardoodana calaamada ay lahayaan yidhi, ayagana cimaamado iyo waxaasay wateen, cimaamada jaalle wax bay culamadaas sheegaan. Ma kasta inay calaamadda ay lahayn meesha ma joogine. Malaa'igta allin ziyaadina la yidhi, xoolahoo dhiibnaa ahayd mogta.
Laakiin waxaa la yidhi Beder malaa'igtu way soo degtay, dagaalkana way ka qayb qaadatee, Uxud ka warran? Culammada waxay isku qabteen waxaan malaa'igta liin ziyaadina laleeyahay oo ballanqaadka ah Beder bay ku xiranta, qaarna waxay dhaheen tan Uxud ay ku xiranta, waiqdowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal. Ada almuhim, Beder malaa'ig ma imaade, ishag Uxud ma soo degin. Maxaa? Wain tasbiruu watattaquu soo lama dhihin? Waa carareenba muslimiinta big, ayagaa khilaaf suubiyey. Markii laisfara saaray oo laga reeyo xoolihii bannaan kusoo dhaceen gaaladii, kuwa buurta Jabal Rumaad lidi hala saaray oo 50 askariahay, waxay dhaheen waree xoolaha la qaybsanaa eh maan ka qayb qaadanna. Kii amiirka wuxuu yidhi, war nabigeena soo nama dhihin sal ly slam, haddaan rayna iyo haddaan nagala rayaba hanoo imaadina, soo ma dhihin? Ha joog, may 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 may, rag waxay aruursanayaan fiiri dhahay, ya rag waxay aruursanayaan fiiri, soo kala cagatameen. Khaalid bin Waliid oo markaas gaal lahay, dagaalyahan halis ka dhacda ah oo marka hore furin gaadahay unbaa gaalada lagu imaaday. Marka 12 qof aa meesha ku hertay, kaw kasii horta dusha ugu imaa wayar maalo dhanka buurta ay mu'miniinta isku xijinayeenba qabti ka soo gal. Ayaga marka hore xaggaas ay ka dagaalamayeen bannaanka ah, xaggan ay ka soo galeen, dhaxda unbay ka fadhiisteen, baf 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 baf. Markaasaa seefta kugu dhici, tan kale maba galgarinaysa alle intaa iska jiraysa inta lagaa keena baash. Markaasaa nin kastoo malaaga ibal aa ka dhacda. Xag yar baa nabiga ku soo hertay, xag yar Ilaahay laakiin wuu badbaaday. Inkastoo muslimiinta meesha 70 qof loogu dilay oo ragga rag ah ay meesha ku shahiideen, Xamsa uu ka mid yahay, Asadullah ninka la magac bahay, laakiin meesha lagama fiigsanin, meeshii waa nabigu ku baaqi noqday. Kuwo yar baa soo haray, buurta meel yaray galeen, waa lagu tusinaa say isu difaacayeen oo Ilahay nasri ku sii. Markaas malaa'ig sooma degana la yidhi. Limaada? Ayaga wa in tasbiruu watattaquu waa la yidhi, sooma? Hibaaba la kala cararay meesha, sooma? Cararaa ka dhacay. Marka saa darteed culamadu waxay dhahaan meesha ay malaa'igta ku hiilisay kusoo degtay waxay ahayd Badar ayay ahayd. Wamaa jacalahu Allahu, alla ma yeelinkaa, ilaa bushra, bishaarayn mooye, lakum adinkiin bishaaraynaya, iyo walitatma'ina, inay xasisho, quluubukum, qulubtiinna mooye, bihi magaas ay ku xashisho nasrigii wey. Wama nasru, gargaarkii ma ahaanin, ilaa min cindi illahi, alla agtii mooye, allihii alcasiizi qaalibkaha, alxakiim ee falka sanaa. Liyaqdaca, alla muxuu u yeeli kaa inuu gooyo darteed jihaadkaasi waxaas, liyaqdaca inuu gooyo darteed alle darafan, cirif ama qayb oo min aladiina kuwa ka mid ah kafaruu gaaloobay, aw amase yakbitahum, inuu hoojiyo, murjiyo, oo fayanqalibuu ay noqdaan khaa'ibiin, ayagoo hangoobay aa loo yeelay. Maxaa Beder 70 dhulka ma la dhigino? Haa, dhinacsoo lagama goyn, kun ay ahaayeen, 70 laga dhigi, meeqa u noqotay? 70 waa lasoo qafash. Hay, mujeedaa? Hay, waxay rabeen amalkooda way gaari waayeen, sooma? Haa, murug iyo khasaara iskugu tagtay. Halkaas markay joogtaa waxay ahayd laysa min amri, laysa laka min alamri shayun, jumla ictiraadiya lasoo dhexgeli. Aw amase yatuubu, uu ka towbad aqbala alle calayhim korkooda oy islaamaan waay, aw amase yucadibhum, uu cadaabo, fa inahum ayagu daalimuuna, kugu gardarseeda wey. Laysa maahan laka adiga min alamri arrinka shay waxba kaaga mahan inaad axga gasho, ilow kuwaan hanuun, ilow kuwaan saayo, waxaan aad tiraahda shaqo kuu taalla maa layidhi. Adiga wixii lagu amray ku soco, hoosh ilaha yacni gacanta ku hay ee anaga bal amraya. Warkaa waxa iskugu xirnaay aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin aw yatuuba calayhim. Laysa laka min amri shayun, taas waa lasoo dhexgeli, war lasoo dhexgeli way, jumla ictiraadiya la yidhahdaa. Welilah, alla keligii wax u sugnaaday maa fi samaawaati, ceraryaal dhexdood waxaa ahaaday, iyo wamaa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday. Yakfiru, wuu dhaafi, liman yashaau, ciduu doono, wayucadibu, wuu cadaabi, man yashaau, qofku doono wuu cadaabi. Wallahu alla ghafuurun, kii dhaafid badan weye, raxiimun oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aaman rumeeyow, laa ta'kuluu, ha cunina, arribaa, ribada ha cunina, adcaafan, xaala ay tahay laablaab, mudaacafatan, la labalaabay ha cunina. Wattaquu llaha, alla iska jira, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibeentaan. Ayaddan ribo jaahiliga la isticmaali jiray ay ka hadlayso, riba dayn yidhahda. See way ribadaas? 100,000 baad isiinaysaa oo dayn ah. Markii muddo la jooga waxaan ku leeyahay 100-ku waa gudi waaye. Waxaad leedahay 100-kan qaada, 10,000 isaar, intaa isaar adi haye, intaa qaadatay waxaad leedahay 100-ka keen. Ima an tuqdi wa ima an turbi, waa inaad ii gudid, inaad ribo ku dirtid.
Ribada maxay? 10 kale ku dar. Dadka qaarkood milyanku ay ka qaadanayaan bunuugta, dhowr sano kadibba 5 milyan baa fuuli oo ribe. Markaasaa guriga laga gadanaa Allah oo ilmaha ku haysta aa laga gadanaa. Ribada saan soo sheegnayba, nimankaa ribada suubiya dhiig miirati wa. Ayaga inay shaqeeyaan mara miisay ku fadhiyaan, keen lacagta lagu leeyahay, lacag lagu saarnaa, waa lagu deymaa, lacag lagu saarnaa, waa lagu adiga lagu shaqaysana. Ayaga dhidid iyo waxba kama gelin, xaqooda ma ah. Kow, markii ribo lagu siinaayo ceerceer lagu siinma guri, gaari, hantaa dhow lagaa dhici karo inaad leeda waay. Hantaa dhow lagaa dhici karo, dabaqaan anaa iskale, sharcigiisa waa kan, magacaada ku qoran, okay, intaa rabta qaadaa lagu leeyahay. Bal hadday kugu arkaan aygaaba message kusoo dira oo kuriirin oo kushukaansan oo ku dhahay xoolo baa naga qaati, waa leedahay xoole. Yacni macnaheedu waxaa laga wadaa xoolaha kaa qaadanaya hadhow tiimo ha cunna la yidhi. Ribadan iyada tan ugu xun wey ribada. 70 iyo dhowr qeybay u kala baxsanta alle. Horta qaybta ugu xun ma taqaaniin? Qaybta ugu xun ribada, ninka hooyadiis u galmooday la totalle. Ka horrada ninka hooyadiis u tagay, qaybta ugu yar, qaybta ugu xun maa, qaybta ugu yar, ugu yar, ugu liidan, intaasoo qayb, qaybta ugu liidan waa wax xun waaye. Yamxaqu llaahu riba wayurbi sadaqaat. Shalay uu dadeer qaatay, maantana xoolihii laga xaraystay, waa badanta halaagi ma aho. Ama balaaya kugu dhici, gaari xuma deen ribo kusoo qaada, bash, markiiba birta dhexda go'do. Laa ilaaha ila Allah. Tan kaligeed meeqa boqoloo la gadaa? Soo geli, dhag, matoorkaa go'ay haddana. Yaa ilaa uu guryaha dadka soo duminba. Wattaquu naar, naar iska jira, allatii taasoo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada. Wa adiicu llaha, alla adeeca, warasuul, rasuulkana adeeca, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in lidiin naxariisto. Dhaacadaas aad adeecdeen in kugu naxariisto waa xaqiiq. Ilaahay iyo rasuul ninkii raaco in loo naxariisanayo adduun iyo aakharaba, mid ka ladan inuu asaga ahaanay. Garaafada yaroo kusoo gaargaari wax weyn maha sheekh, waa qandhaday iyo xanuunkoo yaraa qabtay iyo waxaan yar waa wax adduunka ma daa'im noqonayaan. Maalinta dambe ma nasanay mise ma nasanaysa, taasaa muhiimka ah. Halkaas maxaa kuu jiran baa muhiimka ah. Wadkur, xus, id waqti hammat ay hamisay daa'ifataani laba kooxood, waa Banu Salama iyo Banu Xaarithe, oo minkum in ka mid ah, an tafshala inay fuliyoobaan oy noqdaan yacni. Wallahu alla ayaa weliyuhumaa weligooda ah, mu'miniin bay ahaayeen. Wa cala alla korkii falyatawakkal ha tala saarteena almu'minuuna mu'miniinta. Ilahay iska tala saar, adig asaa ku hagaaya. Tusaale cad baa la siiyey. Walaqad nasarakum allahu, alla way idiin gargaaray, bibadrin, Badr, wa antum adinku adillatun yar, fattaquu llaha, alla iska jira, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruun aad shukridaan. Wadkur, xus, id waqti taquulu aad lahayd nabiyow lilmu'miniina mu'miniinta u lahayd, alan yakfiyakum miyay idinku filneen an yumidakum inuu ziyaadiyey rabbukum Rabbigiin bialaaati alaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'ig ah munziliina, kuwaasoo munziliina la dejiyey. Balaa, way nagu filanta wey, in tasbiruu haddaad sabartaan oo watattaquu isjirtaan oo ya'tuukum idiin imaadaan min fawrihim korkoodan ay kugu imaadaan haada kan ah, yacni carada ay kugu imaadaan way alleen. Badar baa lagu soo jibay nimanka Uxud, waa caraysan yihiin. Yumdidkum wuu ziyaadin rabbukum Rabbigiin bi5000, 5000 buu idiin ziyaadinayaa oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, kuwaasoo musawimiina calaamaysan, calaamado leh. Malaa'igta waxay fardahooda waxay lahaayeenaa la yidhi dhogor suf oo cad, malaa'igta cimaamad bay madaxa ku duubin ayaa layidhi. Wamaa jacalahu Allahu, alla ma yeelin kaa oo soo dejitaan malaa'igta ina nasrigan wey ilaa bushra inuu bishaareey mooy lakum adinka in bishaareey iyo walitadma'ina inay yacni xasishimay quluubukum quluubtiina bihi nasrigaas ay ku xasisho. Dad lala jira inaad noqoto, dad lala jira inaad tihiin inaad ogaatiin baa la rabaa wey. Wama nasru nasrigana ma ahnayn gaargaarka intuu ahaada ilaa min cindi illah alla agtii mooye, allihi alcasiizi qaalibka ahaa, alxakiim ee falka samaa. Alla muxuu saas yeeli? Liyaqdaca inuu gooyo darteed buu yeeli. Cilladda maxay tahay? Inta laga cilaynaya jihaadka maxaa loo jiideeyey waay? Liyaqdaca inuu alla gooyo buu u jiideeyey darafan qayb ama cirif ama qaybaad dhihi kartaa cirifta oo min aladiina kuwa ka mida kafaru gaaloobay. 70 gaf ma laga siino iyo kuwa kaloo fara badanba, magaalooyin dhan oo jiro damli siyaa jirta. Islaamka ay ku caayeen oo magaalo dhan baad tirtirtay dhahan. Qasuu Muraysiiq la meeshaas inta la tagay islaam la dhahay ay diideen, iswar laga qabtay, iga ballan ka baxay, 900 dad gaaraya dam lagu siiyey.
Nin bay dheheen, Nabi sal slam wuxuu ku yidhi, yaad xukunkiin raalli ku tihiin? Ninkaan ay dheheen, nin saxaabada ka mid oo isagoo dhaawac ahoo meelahaas kusoo dhaawacmay oo odin ahaa nimankii reer ansaarta ahaa oo Madiine joogay, wuxuu dhahay halkoo shay unbuu dhahay, wixii hub qaadi kara oo rag ilaayo uu yidhi Nabi Ilaahayo, kow carruurta iyo xoolaha nooga soo qaadaan dhihi lahay. Markaasa war ma islaami maya, gaf shuluq gudugsiisina shuluq tagay. Liiqdaca inuu gooyo daraf koox, daraf qayb oo min aladiina kuwa ka mid kafaruu gaaloobay, aw mase yakbitahum inuu murjiyo oo fayanqalibuu ay noqdaan khaa'ibiin ayagoo khasaaray, khaa'ibiin ayagoo hangoobay, yacni meeshay ku khasaareen. Laysa maahan laka adiga min alamri arrinka xaggiisa waxba kaaga mahan, aw amase yatuub oo ku toobad aqbal calayhim korkooda, aw amase yucadibhum uu cadaabo ayaa saas loo yeeli wey. Fa inahum ayagu daalimuuna kugu gardarsaday wey. Walilah alla keliga waxa u sugnaatay maa fi samaawaati ciraryaal dhexdood waxa ahaaday iyo wamaa fi lardi dhululyaal dhexdood waxa ahaaday. Yakfiru Alla waa dhaafi liman yashaa ciduu doono, wayucadibu wuu yani wuu cadaabayaa man yashaa ciduu doono wuu cadaabi. Wallahu alla ghafuuru raxiim weeye. Wallahu alla ghafuuru kii dhaafad badan wey, raxiimu kii naxariis badan wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa taakuluu ha cunina arribaa ribada ha cunina, adcaafan lalaab xaalay tahay ha cunina, mudaacafatan lalabalaabay, tun la labalaabay iyadoo ah ha cunina weeye. Wattaquu llaha alla iska jira, lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna aad liibaantaan. Wattaquu iska jira annaar naar iska jira, allatii taasoo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada. Waadiicu llaha alla yeela, warasuul rasuulkana yeela, lacalakum waxaad mudantihiin turxamuuna in lidiin naxariista. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Kaas aynoo joogo insha Allah.